Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Maxamed Muuse Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Allah wadalo qadaro waxaa ka mid ah Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta oo 25 sano kadib dib u dhis lagu sameeyey ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa farta Soomaaliga. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Boosaaso, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay tartan gabaya oo dhex maraya abwaano ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa soo bandhigay tirada dadka iska diiwaangeliyey gobolka Nugaal labadii maalmood ay socotay diiwaangelintu. Afhayeenka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay weerar ciidanka Somaliland ay ku soo qaadeen deegaanka Buuhoodle. Akhbaaraadka dibadda ee warka telefishinka Somali Channel idiin hayana waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka ee dalka Ciraaq ayaa waxay xaqiijisay tiro muwaadiniinteeda ka mid ah in lagu afduubtay koonfurta magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka telefishinka Somali Channel, iyagoo dhammaystirana goordhow ayaad daawan doontaan.